Socda guddiga adeega bulshada iyo howlwadanada wasaaradda, dhammaantiin sharaf weyn bay noo tahay maanta inaan kala soo qayb galno xeer aad iyo aad muhiim u ah oo nolosha bini'aadanka inuu wax ka nidaamiyana muhiim u ah, oo ah xeerka ilaalinta naasnuujinta. Ilmuhu markuu dunida kusoo kordho, waxa u muhiimsan oo ugu muhiimsan waxa weeye sidii tayada caafimaadkiisa, waana arrin diini ah oo waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala muhiimaddiisa waxaa ka tarjumaya. Ilaahay subxaana wa tacaala baan ka tegin oo waxa weeye kitaabkiisa ku sheegay: "Walwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayn liman araada an yutima aradaaca." Naasnuujintu marka dadku fududaysanaya oo arrin yaroo iska minor u malaynaya, waa arrin waxa waaye muhiimadda ay u leedahay bini aadanka iyo caafimaadka ilmaha iyo shaqada wasaaradda waxbarashada waxay ka turjumaysaa halka ay kaga jirto, ayna tahay markaan ka shaqeynana, hadday xildhibaano nahay, hadday wasaarad nahay, meesha Ilaahay uu dhigay inaan dhigno. Halka Ilaahay baa dadkaan abuuray, isagaana garanaya waxaa danta iyo faa'iido ugu jirto. Sidii marka sida Allah subxana wa tacala Qur-aanka ugu tilmaamay si la mid ah wacyiga dadka si loo gaarsiin lahaana waa inaan ka shaqeynaa. Runtii waxaan aaminsanahay ilmaha yarka ah yani xuquuqda u horeyso inuu ku leeyahayba inay ka mid tahay xaqa uu hooyadiis waxa ku leeyahay, wacyigeeda in kor loo qaado. Kadib wax kasta oo waxa weye ilmahaas bannaanka looga keeno, waddan wax soo saara oo maniina eenu wasaaraddu inay isla xeerkan ku nidaamiso, hadday masaasada yar isticmaalaya tahay iyo haddii caanihii loogu shubayo tahay iyo xataa waxa weeye sharciyada kale kuway qeexayaan oo waxaan lagu qubeynaya iyo waxaan bootarka looga dhigaya iyo waxyaalo badan oo dunida hadda maxkamadda la isku haystaaba jiro, caafimaadkooda iyo shidadooda ay dhib badan yihiin. Wasaaradda waxa weeye ay ilaalintaas iyo mas'uuliyaddaas waxa weye saaran tahay. Inta hadda ka aragnana waxa weeye standard waxaa loo soo diyaariyey xeerkan, standardka dunida waxa weeye ka jira, shacabkeenuna baahi weyn u qabo, shaqo weyn ay tahay inay ka dameyso wacyigelin ah inay ka dameyso ah. Waxaan qabaa sida hadda waxa waaye Doctora Iqra ay noo akhrisay inuu ku yahay sidii ugu habboonayd, isla markaana ay tahay inta dadka khubarada lala sii tashto in waxa weeye xeerkan waxa waaye la meel mariyo sida ugu dhaqsiya badan. Haddaan guddiga arrimaha bulshada nahay, wacyigelintiisaan idin kala qayb qaadanaynaa, waxa weeye hirgelintiisaan idin kala qayb qaadanaynaa, waana idinku dhiirigelinaynaa. Si gaarana wasaaradda waa ugu bogaadinaynaa iyo hoggaankeeda waxa weye maanta inla jooga. Runtii guddiga arrimaha bulshada, sida xoghayuhu sheegay, waxaa sharaf weyn u ah la shaqaynta wasaaradaha waxa weeye arrimaha bulshada oo shaqo iyo wada shaqayn ay ka dhexayso. Intaan oo xildhibaanadii u badnaa oo aan arko waayo guddiga arrimaha bulshada oo yani shaqo event ah kasoo qayb gala oo wasaarad ay qabanayso, waxay ka tarjumaysaa wada shaqaynta wanaagsan oo wasaaradda naga dhexaysa iyo ixtiraamka waxa naga dhexeeya. Wasiirka markaan saa leeyahayna ma aha inaan u mujaamalaynayna, waa la xisaabtanayo. Waxa weeye hadda 2 asbuuc baaba laga joogaa markaanu la xisaabtanay. Annaga waxaa shaqadaydu tahay inaanu waxa guudna aan la soconno, shaqada wasaaradda iyo howlaheeda gaarka ana waxa weeye u madax bannaan tahay oo day to day activity annaga kuma dhex jirno, howlo fulin kuma dhex jirno. Ma nihin jiha fulin oo waxa waaye wasiirka iyo agaasimaha iyo wasiirada oo dhanba amar siisa ma nihin. Meesha aan kula wada xisaabtannana waxa weeye waa fadhi aan annaga dhan u dhannahay. Fadhiga annaga dhan aan u dhannahay baa wuxuu yahay meesha aan wasaaradda kula xisaabtanno, laakiin la xisaabtan kale iyo wax gaara iyana waxa waaye oo ama shakhsi ah ama email waxa waaye ma uusan jiro. Taas inaad waxa waaye idinkana xisaab ku darsataan. Sharaf waxaa ini ah in oo guddiga oo dhan oo dhammaystirani uu ku faraxsan yahay lana dhacsan yahay shaqada sida aad waxa u wadaan. Sidaasaana rabnaa inaad uga sii dhawaataan oo waxa waaye aad waxa u adeegaysaan waa bulshadiinnii, waxa u danqanaysaan waa bulshadiinnii, waxa hagaajisaanna bulshadiinna u hagaajiseen, wixii aa kharibtaanna dee Ilaahna waa ogyahay, annaguna waynu kula xisaabtamaynaa. Allah ina sharfo, aad iyo aad u mahadsantihin.
Ku dooro xirmada billaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shubo $15 oo keliya oo hel unlimited internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Ugu shubo eDahabkaaga kood nambarka *101#. Somtel waa shirkad la hubo adeegyada ay bixinayso.